الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 85 عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه. رواه البخاري. إخوة الإسلام والإيمان، maanta ay taariikhda islaamku ay tahay 13-kii bishii sagaalaad Ramadaan sanad 1439, islamarkaana waafaqsan 29-kii bishii shanaad 2018-ka. Waxaanu ku jiray axaadiidtii ku saabsanayd Ramadaanka iyo qofka muslimka ah inuusan cunto keliya ka soomine macaasida iyo waxaasoo dhan uu iska ilaaliyo ka soomo. Shalay waxaanu soo qaadanay ruba saaim, xadiidkan xadiid ka horey, ruba saa'imin xaduhu min siyaamihi aljuucu waalcatashu wa ruba qaa'imin xaduhu min qiyaamihi assahru. Maanta xadiidkeenan wuxuu ku saabsan yahay, wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man lam yadac, ninkaana ka tegin, qowla zuuri, hadalka beenta iyo baatilka, iyo walcamala bihi, ku camalfal uu ku camalfalo hadalka beenta uu ku camalfalayo, falaysa lilaahi, uma sugnaanin, xaajatun, wax baahi ah, fi an yadaca, inuu ka tago, dacaamahu wa sharaabahu. Ikhwatii fillahi, xadiidkan runtii xadiid aada u culus wey oo aada iyo aad qofka muslimka welwala ugu ridaya. Wuxuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam noo xaqiijinaya halkan qaacido uu leeyahay, macnaheedu ay tahay xadiidku xambaarsan yahay ulajeedada Ilaahay subxaanahu wa tacaala soonka xikmadda ku jirta ee Ilaahay uu soonka u jideeyey kuma koobna keli inaan cunto iyo cabitaan un iska ilaalina bas, waxaa weeyaan inay taqwo iyo khayr unoo ziyaadiyo wey. Taqwa, lacalakum tattaquun, waa kii lagu khatimay: ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Attaqwa wey. Idan taqwadii haddii ayna xubnahaada sida afka aad dacaamka oga istaajisay cabitaanka, xubnahaaduna ay macaasida oga istaagin, taqwadii iyo xikmadii la rabay ma xasilin. Idan xadiidka macnaheedu wuxuu noqonayaa waxba dan iyo aaba toona Ilaahay kama leh. Ilaahay camalkeena saalix iyo baatil biyo midna waxba ogama baane. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dan iyo aaba kama leho, uma baahno inaad cunto iyo cabitaan iska daysaan oo macaasida kale aad qasataan. Soonkiina wax danoo Ilahay u kaleeya ma jirto. Soonka xikmadda Ilahay u jideeyey, xasiliyey, ee Ilaahay uu maaragtay ajir idinka siinayo cinda Allahi ictibaar kale waa soonka. Waxaa weeyaan xubnaha sida carabku u soomo oo cuntada ooga soomo, afka ooga soomo cuntada iyo cabitaanka, inuu carabku iyo xubnihii iyo dhagaha iyo indhihii iyo waxoo dhan ay ooga soomaan, macaasida ay ooga istaagaan. Saa darteed baa Cumar bin Khataab iyo Jaabir bin Cabdillahi iyo saxaabo fara badan ayaa waxaa laga wariyey inay dhaheen marka soonku waxaa weeyaan sida cuntada looga soomaya ayaa macaasidan inuu qofka ooga istaago ay tahay. Had iyo jeer macaasida inaad ka istaagto waa shay mashruuca wey, laakiin Ramadaanka way kasii xag jirtaa. Marka halkan wuxuu xadiidka nabigu noogu sheegay qowla zuur, hadalka qowla zuur maxaa la yihahdaa? Hadalka beenta iyo baatilka. Kullu qawlin baatilin fahuwa, kullu qawlin baatilin aw kullu qawlin baatilun fahuwa zuur wey. Shahaadatu zuurka, maqrat beenaalihii, asna waa sida uu soo geli. Qowl kastoo xaaraama waxa weye waa zuur wey. Marka kidbiga iyo baatilka, qowl kastoo baatila oo been ah waa zuur weeyaan. Idan ninkaana beenta iyo xumaatada iyo hadalka xun oo dhan iyo ficilka xun oo dhan aan iska ilaalin oo ka fogaano, soonkiisa u ilaalinin, Ilaahay dan kaba geli maayo. Wax dan uu ka leeyahay cuntadiisa iyo cabitaanku iska dhaafay ma jirto. Soonka Ilahay agtiisa ictibaarta leh waa midka macaasida iyo waxoo dhan uu ka sooma qofka muslimka. Idan ikhwatii fillaahi, waxaan u baahannahay inaan ku tarbiyano nafteenna intaanu soomanahay xantii iyo xumaatadii iyo indhaha waxa lala raaciyo waxaasoo dhan inaanu ka ilaalino, ka joojino insha Allahu tacaala, nafteenna ka ilaalino saan cuntada iyo cabitaankaba iskaga ilaalino. Man lam yadac, ninkaana ka tegin, qawla zuuri, hadalka beenta iyo baatilka xaaraamta iyo walcamala bihi, camalfal lagu camalfalahayo, falaysa lilaahi, alla uma sugnaanin, xaajatun, baahi, fi an yadaca, inuu ka tago qofka, dacaama wa sharaaba. Riwaayad kale waxaa soo aroortay, lafdi kale.
Man lam yadac qawla zuuri, hadalka beenta ninkaana ka tegin, iyo walcamala bihi, iyo waljahla, safiihnimadka iyo safaahada ninkaana ka tegin, Ilahay waxba ogama baahno inuu cuntadiisa iyo cabitaankiisa iska dhaafo. Marka ikhwati fillaahi, waa tawjiih nabawiga weeyaan oo nabigu uu nasiinayo inuu soonku aynu ku ekayn cunto iyo cabitaan bas la iska ilaaliyo, waxaadi kaloo dhanna maarata uu maftuux ku aado oo maaragtay xantii, xumaatadii kale, gacmaha wixii lagu sameynay, indhaha wixii lagu arkay, dhagaha lagu maqlay, lugaha lagu soconayay, wixii kaloo dhan oo macaasi ahayd inaad iska qasato. Ramadaankaada inaad ka dhigtoon gaajo iyo oon bas nin iska ilaalinaya, arrintaa markaa ma banaana, wax saxmo. Man lam yadac, ninkaanan ka tagin, qowla zuuri, hadalka baatilka iyo beenta ah, iyo walcamala bihi, ku camalfal lagu camalfalo, falaysa lilaahi xaajatun, wax baahi Ilaahay uu ka leeyahay u sugnaaday ma jirto, fi an yadaca dacaamahu wa sharaabahu. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inuu naga dhigo kuwa sida carabka ama afkoodu uu cuntadii oo cabitaanka oga soomay, gacmahoodii iyo xubnahoodii iyo jawaarixdoodoo dhanna ay macaasida oga soomaan, inuu Ilahi subxana wa tacaala naga dhigo kuwa soonkooda xikmadii laga lahaa xaqiijiyay. Ilahi subxana wa tacaala naga dhigo. Ikhwati fillahi, xaqiiqatan waa axaadiidta qofka muslimka hadduu si fiican u dhuxaas xadiidkan iyo kii ka horreeyeyba naxdin badan uu kugu ridahayo. Maalinkii aada sooman tahay, bal dib u xisaabtan waagiisuu kugu baryay ilaa gobolka ku dhacay, maxaa carabkaada, maxaad xumaan ku hadashay, maxaase wanaag samaysay? Bal dib u control, imisa hadal laqwi kaa soo dhacay, imisa hadal beena kaa timid, imisa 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 indhahaada wax ku dhaceen. Marka khatar baad gelaysaa wallahi xaqiiqatan. Ilahi subxana wa tacaala na badbaadiyo. Runtii waa arrin khatar weeyaan. Hal mar baa xadiidka ku celinayaa. Alxadiidu alkhamis walarbacuun can Abi Hurayrata, alxadiidu alkhamis wathamanuun can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: man lam yadac qawla azuuri walcamala bihi falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca dacamahu wa sharaabahu. Rawahu lbukhaariyu. Hada wsala Allahu cala nabiyina Muxamadin wcala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Baabka waxaan ooga dhignay xadiidka, baab waxaan ooga dhignay sida Imaam Bukhaari uu u baabaysanhayo, uu maaragtay uu yidhi: baabu man lam yadac qawla zuuri walcamala bihi fi sawmi. Baabu man lam yadac qawla zuuri walcamala bihi fi sawmi waa ciwaanka weeyaan. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum.